شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waa videogii part two. Maxaa la dhahay, ii sheeg, su-aalaha wiigan la isoo weydiiyey. Waxaa jirto video aan soo dhigay oo aan dhahayo waan is dhaqdhaqayaa, stresskii ayaan iska dhaqdhaqayaa. Su-aalaha aniga la isoo weydiiyey, su-aalaha aan ugu jeclahay oo aan jeclahay inaan ka jawaabo, this the abaayo ay isoo weydiisay. Abaayada marka ay isoo weydiisay su-aasha aniga aan jeclahay inaan ka jawaabo oo aan jeclahay inaan ka jawaabo waaya, waan jeclahay inaan ka jawaabo, laakiin commonka aan ku qori karinoo wixii detail uu u baahan yahay aan idiin sheegaa. Abaayadan hadalkee ay tiri si fiican isla fiirsano. Leyla Maxamed, Leyla Maxamed waxay tiri: "Abaayo Bariira, neem oilka xataa waan isticmaalay, wax ay ii taraysaa ma sheegi karo, haarihii weli toos bay iigu yaalaan." Now anigu ma aana dhihin haarta ayay bi'isaa neem oilka. No, waxay kaa bi'inaysaa wixii mugdi mugdi ah banaanka markaa u baxdid oo kale, weji wixii wasaq wasaq mugdi mugdi ah oo kale way kaa baabi'inaysaa. Neemku wuxuu kaloo kaa baabi'inaa wixii nabre nabre ah, jeexjeex oo kale, bakteeriyada wejiga ku jirta oo kale wuu kaa baabi'inaa, laakiin ma kaa baabi'inayo madowga. Hadalkayga markaan hadlayo oo aan YouTube wax aan soo dhigo oo kale, mararka qaarkood su-aalihiina markaan akrinayo waxaa iga soo hordaday. Aniga ma ka hadlooyi shaygan, ma dhihin saasa loo isticmaalo, laakiin waan kuu sheegayaa xabiibti, aniga oo ah sii akrinayo. Waxay tiri, maxay ahayd, ma sheegi karo, haarihii weli toos bay iigu yaalaan, huruudda waan wadaa sanad iyo bil, sanad iyo bil ayaan wadaa. Sida aan u isticmaalo, maalintii 3 ilaa iyo 4 jeer, 4 jeer ayaan marsadaa maalintii. Waxay tiri maalintii 3 ilaa 4 jeer ayaan isticmaal aan marsadaa ayay tiri huruudda, sanad iyo bilna waan wadaa. Waaba ka yaabanahay ee dhahday abaayo, laakiin walaalo kama daalin, waan iska marsadaa. Layla, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aadaad maaragtay, maasha Allah, hadalkaaga aan ula dhacay, su-aashaadana aada iyo aad ayaan maaragtay aan u jeclaystay. So maxaa la dhahay, ii sheeg. Now I love su-aashaada inaan ka jawaabo, Layla Maxamed. Waxaan rabaa gabdhaha Layla su-aashaas la qabo oo madowga ah. Waxaan detailkan idiin siinayaa waxay tahay xanuunkan u itaabtay and I know waxa jarayo. Si fiican hadalka u dhuux. Waxaad samaysaan, baradhada ma karkarinaysaan, ma la karkarinayo. Number one, maqaarkaad ka fiiqaysaa baradhadiioo ceeriin ah. Maqaarka markaad ka fiiqdid, waxaa jiro geed yaroo lagu xoqo jiiska, kaasaa baradhadii soo qaaday, waa ku xoqi, halkan ayuu kaaga soo daadanaa. Markaa xoqodid oo halkan baradhadii ay kaaga soo daadato, videoyaal kalan idin tusaysan xoqaye oo halkan kaaga soo daadato, waxaad ka qaadanaysaa malgacad baradhadiya. Markaad qaadatid malgacad baradhadiya, dibaad usoo noqonaysaa, meelaad dhiganaysaa, cad yaanyo ah ayaad jaranaysaa. Cadka yaanyada markaad jaratid, waad qabsanaysaa ama gacantaad ku jijibinaysaa ama balandarka yarka hoo maarata qudradda lagu shiito ayaad ku shiidanaysaa, waad ku darsanaysaa. Meeshaas maxaad haysataa? Qaado oo tabaandha xabuubtii oo shiidatay, qaato maxaa la dhahay oo tabaandha xabuubtuna waa ceeriin, ma bislo. Don't ask me that question, su-aasha ha isoo weydiinin. Yaanyadu waa ceeriin, baradhaduna waa ceeriin, Labaduba waa ceeriin, waa labadoodii. Midna waad xoqdo, waa hoosho, way adag tahay, midna waa shiiday. Laba malgacdooda halkaas ka haysataa. Waxyaabaha ugu waaweyn oo powerfulka ah oo kaa jarayo madowga ayaan rabaa inaan idiin sheego. The most powerful oo kaa jarayo madowga. Inta kalena waa waxyaabo soo raacsiis ah oo madowga jaro, laakiin way iska soo hoos galaanoo waa la ysaga shuuta shuuteynaa, laakiin inta ugu maaragtay ayaan idiin sheegaa. Waxay tahay, waxaa soo qaadanaysaa malgacad oo waxaa soo qaadanaysaa huruudiya, waad ku darsatay malgacad, malgacadaa soo qaadatay, malgacad waxaad ku darsatay huruudi oo organic ah oo dabiici ah. Saddex shaya meeshaas ku haysataa. Waxaa soo qaadanaysaa liindhanaan ayaa soo qaadanaysaa. Liindhanaanta markaad soo qaadatid, kii baradhada aad ku xoqaysid ayaa liintii ku xoqaysaa, maqaarkeeda keliya ayaad xoqaysaa. Horena waan idiin soo tusiyey. Haddaad rabtaan oo aa leedahay baradhadii toon geedkiisaad u xoqaysid, na tusina, waan idin tusinaa insha Allahu. Haddaa isoo weydiisataan, haddaad taqaanaana de maba u baahnidiinbo. Liinta marka maqaarkaad ka xoqay, maqaarka marka uu kuu xooqmo waxaa soo baxaya tan meesha cad, waa gedine. Liinta ama cagaar ha ahaato ama jaalo ha ahaato, noocay doonta ha ahaato, cagaarka markaa xoqodid cadaa soo bixayso. Jooji, haddana meesha cagaarka xoq. Yellow hadday tahay, meesha yellowga xoq. Markay cadaanka soo baxdo, haddana meesha yellowga xoq, haddana gedi, haddana gedi. Liinta qolofteedii oo dhan markaad xoqatid oo liintii laakiin weli dahaaran oo maqaarkii labaado cadda ay ku dahaaran yahay, waxaa soo qaadanaysaa liinta markaa ku ahaato iyana malgacad, fuul malgacad, fuul malgacad ayay ku ahaanaysaa. Biyaheedana waad miiranaysaayo, waad soo dhiganaysaa. Marka liinta macal biyaheedii hal shay kasoo dhig. Waxaan haysanay baradhada, waxaan haysanay yaanyada, waxaan haysanay huruudda, waxaan haysanay liindhanaantiyo laba nooce, laakiin waa noo afar shay. Mujeedaa waxaa kuu soo gelayso oo kuu soo shanaynayso adooda 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 aada raadinayn. Waxyaabaha dailyga aad u use garayn kartid waaye. Waxaa soo qaadanaysaa brown sugar ayaa soo qaadanaysaa, brown sugar ayaa soo qaadanaysaa. Waa shan shay, waa da shanta shay oo powerfulka leh oo madowga jaro. Waa five ten, waa shan shay powerful. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa powerful? Powerful af Soomaali maxaa lagu dhahaa powerful? Idinka soo sheega powerful waxaa lagu dhaho. Waxyaabaha quwadda leh, Ilaha quwad leh, quwadda leh. Waa shanta shay oo ugu quwadaysan oo madowga jaro. Way jiraan waxyaabo kaloo madowga jaro, laakiin quwada ay kuwan leeyihiin ma laha. Haddaan ku dhaho waa maxay shanta shay oo powerfulka ah, sideen ku ogaaday? You wanna know sidaan ku ogaaday? Videoga kale oo aan ka hadlayo the reasonkan u bartay, maxaa dhahay, reasonkan isaga jaray madowga iyo nabraha aan isaga jaray iyo jacjici iyo go-go-i wejiga. Wejigayga still 80%, maxaa la dhahay, waan recovering ayuu sameeyey. Dhinaca madowga 99%, 95% madowga recovering ayuu sameeyey. Can you believe that? 95%, 100% ayuu ahay markaan idinkaga hadlo. Now I'm not talking about kaas. Okay, waa five powerful. Sidaan ku ogaaday, haddaa rabtidna videoga oo aan soo dhigi doono oo titleka aan kaga dhigi doono sidee baan ku ogaado waxyaabaha wejigayga madowga iyo nabraha aan kaga jaray iyo go-go-a. Videoga aan kusoo qori doono waxyaaba saas u egoo kale kusoo qori doono. Fiirso, adiga markaas ogaa doontid reasonkii oo aan u leeyahay five powerful ten, shanta shay ee Ilaahay baa quwad leh, Ilaahbaa siiyey, Ilaahbaa siiyey. Liinta waan cunnaa, huruuddi waan cunnaa, tabaanadii waan cunnaa, Maxaa lahaa, potatogii waan cunaa, waa baradhadii, sokortiina waan cunaa. Waa shanta shay markaad cunaysidna adiga waxba aysan kaa dhibaynin, laakiin Ilaah baa power siiyey. Reasonkuu powerka u siiyena anaa idiin sheegi doono. Ilaah reasonka ma idiin sheegayo, reasonku waan iska naqaanaayo. Waxay tahay Ilaahay subxana watacaala wuuna abuur, markuuna abuurayna wuxuu noogu talagalay wax walbo u baahanahay inuu adduunyada noo soo dhigo. So now shanta shay oo powerka leh, Ilaah baa power lehe, waa kaas ahaa. Mid walbo malgacad malgacad ayaa kasoo qaadanaysaa shantooda. Marka maxaad ku qasaysaa? Biyo kuu ah. Biyo dhan ma taabsiinaysid, mana u dhaweynaysid. Waxaa biyo kuu noqon karo gabadhii la dhahaya lindhanaanta biyaheedii ayaa biyo kuu noqonaya, ku qaraacaysaa. Biyaheeda ma kuugu yaraaye oo istiri biyihii wuu kuugu yaraaday, biyaha soo qaadanaysaa, waad ku qaraacaysaa, waa marsanaysaa. Layla saddex jeer, afar jeer mari. Madowga marka habka u jaraya, marka madowga ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Maqaarku layers badan ayuu leeyahay, maqaaro badan ayuu leeyahay oo isdu dul saaran. Maqaarada markuu leeyahay isdu dul saaran, waxa waaye madowga adiga aa leedahay how deep in ayuu insidekaaga uu ku jiro. Madowgaaga hadduu yahay madow oo taab saaran yahay, korka uu saaran yahayna, ma qaadanayo wax badan. Laakiin madowgaaga madow gubtay hadduu yahay oo ama chemical gubay ama cream gubay ama waxyaabo kala gubay oo deep inside ah uu yahay, waxay qaadanaysaa years, years ayay qaadanaysaa. It took me almost 2 year, it took me almost 2 year, 2 sano ayay qaadatay 95% in wejigayga madowga ee ka go-ay. Madowga hadda ku harayna ma ahan madow oo haar ah, waa madow oo ah nabar meel wareeg dhan qabsaday, go-ay oo skinkii totallyba maxay aheeto ii sheeg waxismay. Sida hadda meelahan aan ka gubanahoo kale, meelahaas aan ka gubanahoo kale, maxaa la dhahay, isha ma waxayn karo, ma daweyn, ma dabkaasoo kale ma ka baabi'in karo, ma fahantay? Laakiin waxbaan soo wadaa, I'm gonna try haddii ay markaas ay bi'inayso kale, we'll see, insha Allah. Oo la ii sheega ayaa jirto. I have to try myself marka ugu horeyso, then I wanna share with you. Marka hore anigaa isticmaalay, then I'm gonna share with you. Kabacdigeed idinka ayaan idinla isticmaali doonaa, idinka ayaan idinla share garayn doonaa oo aan idinla qaybsan doonaa, idin dhihi doonaa, "Okay, waxaan baan isticmaalay, idinkana fiiriya." Now please, waad fiirsanaysaan, ha isku qaldinina waxyaabaha ah ishig, maxaa la dhahaye, aan soo dhigayo inay ka wada hadlayso haar. Marka haartii aan ka hadlayay, haartii marka haddii ay tahay deep inner, wax insideka uu kusii jiro, how deep is in there, intee ayay insideka ay kaga sii jirtaa? Waay marka intee ayay deepka kaga sii jirtaa? Weligaa maqasho qoftaas way gubatay oo intaas centimeter ama intaasoo millimeter oo inside ah, intaas inchi ayay hoos ay u gubtay hilibkeeda? Hadda waxyaabahan oo kale oo dabkan oo kale, all the way insidekaaga, meatkaagii ayaa u gaara dabkii. Marka waxaa gubanayo hilibkii ayaa ilaa inside deep gubanayo, soo maahan? Marka that's the reason why maqaarkii dhaawac weyn oo u gaaraa oo xitaa jirka kale uusan ula ekaaneynin. Now I hope inaa fahantay madowga tartiib tartiib inuu kaaga baabi'in doono. Waana arki doontaa shantaa shay continuous ka dhigo. Midaan kuu sheegaa, mid lixaad iyo mid toddobaad iyo mid sideedaad toona ha ku darin, insha Allah. And I hope inuu idin caawi doono videoga. Intaas ayaan ku ekeysiin doonaa. Su-aalihiina insha Allah continuous ayaan kasii dhigi doonaa haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Haddii walaashin barya barwaaqo idin dhayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqda iyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada.